Laga bilaabo 6da galabnimo ee maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 10aad 2025 ilaa amar dambe, waxaa reeban dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiid ee aan sharciga aan ku soconin oggolaansho ay oggolaan doono dhaqdhaqaaqa gaadiid badhasaabka gobolka. Sidaynu ogsoonnahay, waxaa furmay shirkii amni ee gogashii nabadda ee madaxweynuhu dhigay. Shirka iyo amnigiisa iyo howl socodsiintiisa si aanu u sugno, laga bilaabo 6da galabnimo ee maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 10aad 2025 ilaa amar dambe, waxaa reeban dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiid ee aan sharciga aan ku soconin oggolaansho ay oggolaan doono dhaqdhaqaaqa gaadiid badhasaabka gobolka. Ciidamada amniga, booliiska, milatariga, asluubta iyo dhammaan ciidamada amniga ee ku nool gobolkan waxaa la farayaa in dhammaan la xadiday ama la joojiyey dhaqdhaqaaqa gaadiidka laga bilaabo 6da galabnimo oo ka bilaabmaysa maanta oo Isniina 6da galabnimo. Arrintaasoo aanu uga jeedno in la sugo amniga gobolka gacanta lagu hayo. Gobolku waa nabad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dhibi kama jiraan. Shirka furitaankiisa iyo gebagabadiisa awgeed waxaa la xadidayaa dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka, mana jiro gaari amar la'aan soconaya magaalada Ceerigaabo dhexdeeda oo aan haysanin warqad dhaqdhaqaaq oo laga qaadanayo barasaabka gobolka. Dadweynaha sharafta leh ee reer Ceerigaabo waxaan ka codsanaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee milgaha leh ay ula shaqeeyaan ciidamadooda inay arrintaa noogula shaqeeyaan. Waxaynu uga jeednaa waxa weeyaan inaynu sugno amnigeenna oo aynu gacanta ku qabanno. Ciddii amarkaa ka hor timaada, ciidamadu waxay ku amran yihiin inay tallaabo sharciga ka qaadaan oo sharciga horgeeyaan. Waa arrin amni, waa arrin lagu sugaayo amniga gobolka, waa arrin lagu sugaayo amniga shirka nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay laga bilaabo 6da galabnimo ee maanta oonu mar labaad ku celinayno, maanta oo Isniina, taariikhduna tahay 20 2025. Dhammaan dhaqdhaqaaqaasi wuu reeban yahay. Sidaa dhammaan bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxda Ceerigaabo, waxaanu codsanaynaa inay la socdaan amarkaa oo ay fuliyaan oo ay kula shaqeeyaan ciidamada oo ay isgarab taagaan. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaynu rajaynaynaa inuu si dhaqsaa ku soo dhammaan doono, insha Allah abdullaahi kariim.